Laakiin dee gabar baa tahay oo haa, qof kasta, gabar kasta way hinaasi, way maseeri kartaa marka hore, buuq way iska dhalin kartaa. Laakiin haddii kadib la iskaga yimaado oo lagu raali geliyo dadka, waxaad noqonaysaa maasha Allah.
Haye waay.
Aad u dabeecad.
Anaga Horta aniga dabeecadayda, yacni waxaa laga yaabaa dee maalmo kooban bay aragtay, laakiin dabeecadayda reality-ga ah qofna dabeecadiisa inaad qofka muddo aragtid mooyaane ma sheegi kartid. Aniga haddaan ku idhaahdo anigoo taagan, haddaad dahab intaa isurtid madaxa ilaa cirbaha aa iga surtid baa ku iri, oo marba naag meesha timaado, naag iyo aniga hadday timaado, ilaahu maa 20 ciyaal hayo, ilaahu maa hal hayo, ilaahu maa caawa aroos noqdo, naag iyo aniga hadday meesha aan soo wada galno oo aan nin isugu nimaano, not only you, ninba haddaa isugu nimaano, aniga naag ku wada murano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa fudud. Xataa haddii ay waxaa ku idhaahday dee adduunka xagga uu kasoo xeysmayo, anay ma taqaanid walaha masayrkaygana ma taqaanid, dabeecadayda ma taqaanid. Waxa aragta keliya dee anagoo wax maalayacan yaa dee ku dhex jirnaa aragta, laakiin reality-ga dabeecadayda saxda ah waxaa ogaan kara qof aan muddo xiriir aan yeelanay, muddo intaa xiriir yeelanay, yacni dee xiriirka waa yeelanay adi xiriir, laakiin oh sorry, maana yeelan adiga xitaa xiriir. Adigu dee qofaa muddo ah sanad camal oo kale aad isla joognay, qofkaasoo kale waa ka shaki kartaa dabeecadiisa, laakiin runtaa fiican si seriously ah haddaa ninka reality naag ugu arko, aad baa u fududaha, saaid saaid ba u fududaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kalaba nin anigu iskuma nacsiiyo. Naagba hadday meesha timaado, wax haddaa raba nin inaa isnacsiiyo, naag baa isku nacsiiyaa. Haddaa si kasta xitaa u jeclahay, maalintaa naag ku arko, khalaas, bay maalintaas iga tufayaha.
Horta war jooraaba cakaare imay. Aniga waa ku aqaana dabeecadaada. Gabar aad u wanaagsan baa tahay oo muxtaram ah. Qof wixii loo sheegana weliba ay wanaagsanna qaata. Dadka talooyinka bixiyana waa tahay. Maasha Allah. Aniga waa kugu kalsoona. Already haddaa adiga Selma matalan ba haddaa noqoto xaaskayga u horeeya, muddo gaaban saddex kale reerka way soo gelayaan. Taas waa ina aaminta. Weliba adigoo raalli ka ay soo geli doonaan.
Adeed kuu tala.
Taasi waa kalsooni adiga kuu qabo.
Bow.
Because waan ku ogahay waxa weeyaan dhiiggaagu waa O plus.
Hadda adaa dhakhtarigeeye.
Deme anu waa ilaa imika wax walba inaa cadeyna maahe, wax walba waan ognahay.
Saddexda markaa misku magaala degaynaa.
Maya, waxba dee magaaladu qasama inay isku magaalo degtaan, meel ba halku Ilaahay ku nooleysiiyo un. Ana horta waxaaba jeclahayba saddexda dumarkii inay ganacsadayaal noqdaan.
Taajir baartaas.
Adiga haddaad noqon weyd saddexda kale inay, waayo inta badan gabdhaha ganacsadayaasha ah waa isfahanaa.
Wallaahi.
Ma oginiyo xaalad ay tahay ma ogi.
Hoos jeebka fahmayaa moogta.
Aniga inta badan gabdhaha isbarano waa gabdho ganacsadayaal iska ah oo Ilaahay wax iska siiyey.
Bisla dhegeyso.
Anu inta gabdhadan arkay, wallahi adduunkaama rabe i guursan bisle.
Yah.
Inta gabdhood igu tiri adduunkaama rabe, anaga Ilaahayna siiyey, war anaga adduun haysanayna guursan.
Waa runtii, waa guursan kartaa, laakiinse dee maxaa u guursan weysaa? Waa guursatid.
Ya.
Waa guursatid. Laba jaanis ee naag lacag haysata inkastoo xoolo.
Safar uma ku jira inta badan, anoo safar ku jira unbaan gabadh wanaagsan helaaba.
Xoolo dumar horta ruwa waxaa ka qayliyay bahalkii, laakiin horta runtaa fiican, saddex iyo afar inta waa dhaqi kartaa, ma garata? Maasha Allah. Maskaxdeedana waa leedahay, lajinimadeeda waa leedahay, dadnimadeeda waa leedahay, ma fahmaysa? Yacni qofaa ku tuumaya qof jilicsan ma tihid, ma fahanta? Laakiinse dee waxaa fiican horta hal mid, anugu nin naagihiisa waa uga mashquuli lahaa bahasha hadduu igu roonaado.
Qaal maxay lacagta?
Haa, bahasha la isku jecel yahay.
Anaa waxaan ku ogahay, Salma, waaba i taqaanay. Waxa gacanteeda ku jira inaana ka hagrinin.
Maxaa aniga waxa gacantaada ku jira waxa maxaa ku falayaa? Ani bahasha haddaa helo.
Anigu weji ma lihi, runtaa fiican.
Ag, Lacagta gacanteeda ku jirta haddaa helaysid ka war.
Weji mali, ilaahayow, saddex baa sheegtaa, sideed xitaa guurso.
Hadda hal waxaan ku samayn karaa ani, moogtahay?
Haye.
Xaasaska kalean qaba inaan lacagta kaaga soo qaado adiga oo iyagu ku biilaanba.
Ama dadka ay soo dhacaysa.
May, fiiri, walaa haddaa imika gabar gursatid oo gabar ka dambaynayso, fiiri, aday gabar ka dambaynayso oo gabadha ka dambaysa aad ku tiraad naheedhe.
Dadka ay soo dhacaysaa.
Aan aheedhe, gabar baan qabaaye. Dee aniga gabartaasina adduunka waxay u jeceshahay in lacag iyo wax si ayna inoogu maseerinin, inoogu buuqin. Dee waa lagu ilaalin lahaa mawaalanta adi.
Alla Alla jaariskaa helayo maalin kasta, habeen kasta buuq baa kugu furi lahaa, habeen kasta goorta istiraadid guriga.
Waan mawaalana waxa u baahan tahay waan kuusii dhigi lahay.
Habeen kasta jaaris, alla jaariska ayaa isiiya. Habeen kasta markaa isdho caaway ugu fiican taha meesha caawa baha 3 saac, markaa 8 saac habeenimo kooda marasa qasi lahaa, adduunka dhan qasi lahaa. Alla fiicana, soo bahasha la iima keenayo.
Eeshe, lacagta horta taas haddaa keligaa iminka aynu reernahay iyo haddaan naga kale kula maanta aan kula qabo labadaba, taa waa heli doontaa, ha ka werwerin.
Sax.
Lacag- Aniga fiiri, gacanta qof ilaahay gabadhu gacanta iisoo geliyo lacag ka werweri mayso.
Fiican.
Waayo meel aan istaago in lacag oolin ma jirto. Aniga iskuma tirinayo dadka ilaahay lacaga badan siiyey ee maanta bangiyo iyo wax u buuxaan, laakiin waxa ogahay goob aan istaago oon joogo iyo qof igu tiirsan inuuna midna lacag waayin, because baasha aniga waxay iisoo gashaa subaxii, way iisoo gashaa, wayna sii baxdaa un. Adduunyadana waaba iska saas un.
Waa sax, lacagtu waa helin, way kaa bixin. Sababta u helaysid waa inay baxdo horta. Laakiin laska kaydiyo meel. Haye, ku soco. Arjaaris, haye, ku soco.
Okay.
Nimanka Jidwaaq lacagta la tafaankii baa bilowday reerka, wallahi bilaa la dheeryaal weeye. Jidwaaq waa idin jecelahay, I love you. Ku soco, saabisla idinka dhashay. War ku soco dee. Hadda lacagtu waa diyaar soo maaha?
Ta xaggee?
Dee lacagtu markasta soo diyaar ma aha? Ani maxaa ii galay?
Waxaas ilaahay baa dhib yareeyey mawaalanta. Allah subxaana watacaala weliga goobaan istaago lacag laan laguma arag.
Lacagta ii daran, lacagta hunguriga ii daran. Ana haddaa lacag arko, no face, xataa eedaday meesha taagan waa ka dhaqaaqayaa. Away tani gadata,
Ya.
away tani gadata abudhaa. Ku socodee, maxaad aamustaa? Maasha Allah salaam.
Qaar baa leh aroosku waa goorma. Horta ani haddaan guursado gabdho badana shiid ku dhacayo oo dad badana i darsanayo haddaan guursado.
Yacni xagee ku mashquulsaa?
Dee haddaan guursado qofka ilaan aan guursadeyn baan ku mashquuli moogtahay oo dee noloshiisa aan ka warhayna. Dadka hadda dadka badanaan ka warhayaa ii darsan dee. Dad badana hadda waxa weeyaan dee aan iska warhaynaa oo waxa weeye anu xagga daanyeernimada waa ku fiicanahay, alxamdulilah.
Hoogadoo ba'ay, haye. Laakiin intaa yacni hadda aa single-ka tahay, yacni waxaad leedahay waa madax bannaanahay, still daanyeer ba ahaa.
Of course, gabar kasta waa u gacan furanahay.
Waa ku cayaadhay. Aku nin gacan furana iimaanka alle kaa qaad. Naag walba hunguri lacag bu intuu ku shaxaado oo dhahayaa anaa bucbucagay wejkaa ku iibinaya kaala. Way iska raacaysaaba. Bal dirsato hoosta. Waraa may maqlaysaa?
Afrika waxaa ka buuxa ma taqaanaa?
Balaa yaa hadha yaa hadhowta xaalad iyo balaa lagu qaso ka dhaca gabdhaha caayne.
Intaasoo intaas
Maxaa ka buuxa?
int- intaasoo gabdhood oo ganacsiyaal oo daacad ah oo wanaagsan oo caawa haddaa isfahano xitaa lacagaha arooska iyo wax walba iyagu bixinayo. Al maasha Allah, meeshaas u jeclaa haddaa ogaan lahayd. Gabdhuhu say u shaqaystaan halka waa yaabaysaa. Gabdhuhu waa wada ganacsiyaal. Alaabta Wajaale laga keenay, Jabuuti ka soo qaadaysa, Hargeysa baabuurka markabka bahalka uga soo socda, ka kale dhagax buur ka soo gelaya, fiiqa loo sii wado. Waad yaabaysaa. Waxaad maqli hebel waa ganacsato, gaariga iyada u raran yahay wuxuu u tegayaa xaggaas. Heblada kale waa ganacsato, Daaqadahan bay kaasa gabdha imika maalin walba daaqadaha waxay ka salaamaan gabdha dee baabuurta ee haartoomka iyo gawaadhida hilugiskiiyo iska wato.
Hadda waxaa leedahay hadda.
Waxaad yaabaysa, waxaad arkaysaa korka waxa u saaran alaab korka u saaran.
Maxaa aniga
Markaa weydiisidna waxay ku leedahay meheradayda Dhagax Buur ku taala u wada, ama tii Fiiq ku taal, ama tii Wardheer, ama tii Jigjiga ku taal.
Waraa
Waa yaabaysaa.
Waraa dhegeyso. Maxaa anaga islaamaha anaga nooga sheekeyne haddaarti or guurso? Maxaa anaga islaamaha hadda daaldaalano oo Afrika jooga anaka nooga amaanaysaa?
Wallaahi daalkaasay ku jirtaa, waayo lacag bay haystaan. Nolosha adduunka hadda maaragtay, iminka qofkan lacagta hayn isagaa ku daalinaya, isagoon daalinin markaa isguursataan isagaa ku daalinaya, laakiin qofka lacagta haysta asagaa ku nasinaya. Isaga hore u daalay, waayo kolkuu lacagta tabcayay buu daalay, laakiin asagaa ku nasinaya.
Ana xitaa hadda waxaa garanayaa nimayaal saa u shishidan oo waxaa ku idhaahda Maraykan jooga, taraagliyaal saa isaga wata, lacagtu saa waxaa ku idhaahda u shaminaya. Waxay ku leeyihiin, Ilaah baa ku dhaartay, bismillaahi raxmaan raxiim, Silma keliya ma dhihi kartaa na guurso, anaka arooska adduunka kuu dhigayna, dahabaa meel walba saa.
Iimaankay kuwaas hilayeen lagu dhufay aroortiiba ku odhanaya guriga soo duub, yaa kula jooga, Habeenkii soo duub.
Ilaah baa ku dhaartay. Aqalka Fiiri fiiri, aqalka markuu sanad 6 bilood ku yaalo, saaxiib macaan, iska bedel.
Nin kaa maqan fiiri.
6dii bilood baa marbaa ku imaanaya. 6da bilood hal aqal bes, hal aqal keliya isticmaalaysaa. Waxa waa Waxa waa lacagta, waxa waa lacagta, adeer macaan.
Anu waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa. Salma, waxaan kuu sheegaa. Ha isku aaminin qof oo Maraykan jooga iyo meelo kala dhaadheer kaa jooga. 6da bilood kaa maqan yuu kuleeyahay maalin kasta video ii duub, guriga yaa soo galay, yaa kula jooga hadda, dhinacaa fadhiga yaa fadhiya, xaan kale yaa jooga, ii duub buu kuleeyahay.
Baa ka tago, baa ka tago, hadduu dhaho mid kale raadinaya, dadku ba isku wada maskax baa.
Way sixraan. Kuwaas lagama taga, way sixraan. Weligaa nin Maraykan iskamaba furaan say gabdhaha kuwa waxa dhibe ee dadka uqdada gabdhaha ku rida waa ragga Maraykanka jooga, moogta inay sixraan baad ka yaabaysaa gabadhu iskana furi mayso.
Dee kuwa waxay ku ridaan waxay ku ridaan
Midda kale ma furaan kuwaasi,